بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa xalqadeennii afraad ee ka mid ahayd barnaamijkeenii Caweyska Ramadaanta. Waxa aynu insha Allahu tacaala xalqadeennan aynu kaga hadli doonaa sunne ama dhaqan ka mid a dhaqanadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah asidq, runta waxa loo yaqaano. Islaamku waxa uu ina maray inaynu runta sheegno, waxaanu inagu booriyey inaynu ku dadaalno, beentana aynu ka dheeraano. In badan oo aayadaha Qur-aanka Kariimkiina waxay ka sheekeynayaan sifadan runta la yidhaahdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Kuwii iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, kuwa runlowga ana raaca oo iska ilaaliya dadka beenaalayaasha ah. Waxaana looga jeedaa towjiihaadka Qur-aanka kusoo aroorayay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in nafaheena lagu beero runta iyo faa'iidada ay leedahay. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam runta wuu inagu booriyey. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi: calayka bisidq wa iyaakum waalkadib. Yacni waxa weeyaan runta ku dadaala, beentana iska ilaaliya. Calayka bisidqi fa ina sidqa yahdii ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna, wamaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxara sidqa xataa yaktuba cinda Allahi sidiiqa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: runta ku dadaala, waayo runtu wuxuu kugu hanuuninayaa wanaagga, wanaagguna jannuu ku geliyaa. Qofkuna kama zuulo inuu run sheego ilaa Ilaahay agtiisa runlow loo qoro. Wa iyaakum walkadib fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beentana iska ilaaliya, xumaantaday kugu riixaysaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wamaa zaala arajulu yakdibu xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku been ma sheego ilaa Ilaahay agtiisa beenaalo loo qoro. Waxaa walaalayaal arrinta noocaasi ay tilmaamaysaa inay tahay runtu sifo ay iyo dhaqan lagu mutaysto inuu qofku noqdo ahluljanna, beenta oo qofku caadaystaana ay noqoto mid lagu galo naar, la sababteed ku noqoto inaad gasho. Waxaa walaalayaal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadaalka uu ku dadaalayo runta uu baraarujiyey in badan oo uu ka hadlay in caruurta xataa aan beenta loo sheegin yaryar. Waa ka nebigu ka digay in beenta loo sheego caruurta. Cabdilaahi bni Caamir baa wuxuu yidhi: hooyaday baa ii yeedhay maalin rasuulkuna isaga oo uu nala joogo. Markaasaa waxay tidhi: haa tacaal ucdiik, iyadoo doonaysa inay soo fadhiiso, kaale waxbaan ku siinayaa. Fa qaala lahaa rasuulullaahi: wamaa aradti an tucdiyahu? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yihi: maxaad doonaysaa inaad siiso? Qaala: tamran, timir baan siinayaabay ti. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: amaa inaki low lam tuctihi shay-an kutibat calayki kidba. Haddii ilmaha yar aada u yeedho aanaad waxba siinin, waxaa lagugu qorayaa been oo qof been sheegay baad noqonaysa. In badan walaalayaal waxaa laga yaabaa caruurteenna inaynu idhaahno waxaasaan ku siinayaa, waxaa samee, amaba waxaa laga yaabaa kaalay oo waxa aan ku siiye inay carabadeenna kusoo noqnoqoto, aanaynu una qaadaninba inaynu been sheegayno. Laakiin waa kaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay in qofka been lagu qoraayo. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid saxaabadiisa bara runta.
Oo ku barbaariya. Bilaal ibni Abi Rabaaxa ayaa wuxuu uga doonay inankiis, inan ay walaala yihiin buu gabadh u doona. Markaasaa dabeetana markuu gabadhee u doonayey ayaa dadkii uu la xididayay ee uu doonayay inan u weydiisto ayaa wuxuu uga waramay xaalkiis. Wuxuu ku yidhi, anigiyo walaalkayba laba addoon baanu ahay, Ilaahay baa na xoreeyey, laba waxaanu ahayn hallowsan, Ilaahay baa na hanuuniyey. Dabeetana qoomkii waxay yidhaahdeen, ay sheegeen Bilaal iyo mansilada Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa uu ka taagan yahay. Waxaanay go'aansadeen inay inankaa u guuriyaan inantaa. Markii uu walaalkii baxay ee ay dhammaatay hawshii, isagiiyo walaalkii isu keliyeysteen, buu walaalkii wuxuu ku yidhi, maxaad uga warrami weyday waxa aynu ku sugannahay oo wanaag ah eed hadda tan u sheegaysaa? Yacni dhinaceenna wanaagsan maad sheegtid, sidaynu ahaan jirnay maxaad uga sheekeynaysaa? Markaasaa wuxuu Bilaal ku yidhi, kalaamun qultuhu wa sadaqtu fiihi waqad ankaxaka sidqu. Waa hadal aan idhi oo aan ka run sheegay, welibana runtii baa kuu guurisay buu yidhi, oo in inantaa lagu siiyo sabab u noqotay. Waxaa walaalayaal in fara badan aynu dareennaa markaynu cid wax ka doonayno ama aynu doonayno inay cidi wax inoo qabato, in badanoo inaga midi waxaa laga yaabaa inay mujaamaleeyaan oo ay wax ku dardaraan oo xaqiiqadii waxaana ka mid ahayn ay soo dhexgeliyaan. Waxaa walaalayaal iimaankeenna waxyaabaha tusinaya inuu kor meel sare u gaadhay ka mid ah inaynu runta ku dadaalno jaadan wamaasixa, adigoo run sheegaya iyo adigoo kaftamaya iyo adigoo dhabkaa tahayba, yacni labada jeerba inaad runta ku dadaasho. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yamzax, nebigu wuu kaftami jiray. Wa kaana laa yaquulu ilaa xaqa, xaq mooyaane wax kalena kumuu kaftami jirin. Waxaa laga yaabaa inay dad badani moodaan sidqiga runta carabka laga sheego oo keli ah, laakiin runtu noocyo badan waxay noqon kartaa. Sidqul iimaan baa jira, iimaankaaga inaad dhab ay kuu noqdo, waana ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay saxaabada: rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Inay rijaal yihiin iimaankooda ka dhab sheegay. Sidqu ljawaarixi fi lcamal, yacni xubnahaagu inay camalka iyo daacaadka ay qabanayaan inay ka run sheegaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin noocyada runta. Waxaana arrinta noocaasi ay tilmaamaysaa qofku haddii uu iimaankiisu uu dhab noqdo, jawaarixda iyo xubnihiisa ayaa camalka ka run sheega. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqaa sidqun fi lisaan, carabkiisina inuu runta u barto. Lagama yaabo walaalayaal in badanoo caruurteenna ka mid ah cidda aynu mas-uulka ka nahay inaynu ku barbaarino runta, bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaynu ilmaheenna yar wax u ballan qaadno aabbuhu, laakiin aanad iska xil saarinba ee aad kaga baxdo. Ogow, markaad adigu u bilowday aad ballanka aad gashay iyo hadalka aad tidhi aad ka run sheegi weydo, isaguna maalintaas ayuu inxiraafkii u bilaabmay dhinacaas oo uu beenta la baranaya. Macallimiinta, murabbiyiinta wax tarbiyadeeya, Aabbayaasha iyo hooyooyinka, si aynu ubadkeenna runta ugu beerno ugana dhigno kuwo runta yaqaana, beentana aada iyo aada uga fog, waa inaynu qudwo iyo ku dayasho iyaga u noqono. Waayo ilmaha yari adiga dhaqankaagu eegaya, tasarufaadkaaga iyo waxaad samaynayso ayuu hadba ku saamaysmaya. Qofka runlowga ah waa mid dadku ay jecel yihiin, bale iska dhaafe odhaahdiisa iyo dhaqankiisu raad buu dadka ku yeeshaa. Runtu waa dariiq lilfaws, waa waddada lagu badbaado ee guusha lagu gaadho. Guulta ugu weynana waa jannada Ilaahay oo la gaadho. Qofka runlowga ah ee runta lagu yaqaanaa waa mid kasbanaya kalsoonida dadka, oo waxa weeya dadku ay ku kalsoonaanayaan, aada iyo aadna ay u jeclaanayaan. Si haddaba walaalayaal aynu u noqonno kuwo Ilaahay jala wacalaa agtiisa laga jecel yahay, dadka agtoodana laga jecel yahay, waa inaynu dadaal xooggan siino sifada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, inagu baraarujiyey, Qur-aanku inooga waramay, abaalmarinta laga helayo lainoo sheegay oo ah asidq. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay jala wacalaa ka cabsada, waxaanad noqotaan kuwa runta sheega, macooda noqda. Xalqadeenna halkaasay inoogu eeg tahay intaaynu xalqadda dambe tegi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.